Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Waa anigoo Samatar Cilmiya. Waxaan rabaa inaan arrin ka hadlo, bal intaan arrintaa ka hadlin waxaan rabaa inaan Google xaad aan uga dhigto qiso yar, qisadaasoo Qur-aanka ku jirto. Waqtiyadii Nebi Muuse calayhi salaam, nin reer Bani Israa'iila ay isku tol ahaayeen, maaragtay, Nebi Muuse ayuu arkayaa isagoo maaragtay la qaraacayo, dhibaato loo geysanayo ayuu arkayaa Nebi Muuse. Nebi Muuse nebi buu ahaa, damiirkii ayaa siin waayayaa. Waxay noqonaysaa inuu ka hadlo, uu cadaalad fulo, uu cadaalad u falo. Ninkii wax qaraacayay ayuu ka odhanaya, maaragtay, war qaraaca ninka ka daa iyo dhibaatada. Ninkii markuu diido ayuu Nebi Muuse qacan buu qaadayaa, qacantii ayuu ku dhimanayaa ninkii isagu reer Fircoon ahaa. Muddo dabadeed markay ka soo wareegto, ninkii isagu maaragtay dulmanaha ahaa ee la qaraacayay ayuu Ilaahay uu isaguna maaragtay uu awoodi siinaya. Ninkii baa markaasuu arkayaa ninkii oo isagu wax dulmayo oo qaraacayo. Nebi Muuse markaa isagana ku odhanaya, maaragtay, sidii kii kaleba uga yidhi, war ka joogso, odhanaya, maaragtay, ninkan aad qaraacaysid ka istaaji. Iyo maya, Nebi Muuse markuu dhinaciisa u dhaqaaqo ayuu odhanayaa: "Yaa Muusa, aturiidu an taqtulanii kama qatalta nafsan fi lams? Yaa Muusa, ma waxaad rabtaa shalay toole ninkii aad dishay sidiisii inaad ii dishid?" Markaasaa Nebi Muuse la odhanaya, ninkii adigaa dilay. Nebi Muuse waa ka baxsanayo ee tegayo baadiyaha. Waxaan ka wadaa qisadaasi, ma aragtay, runtii dadka abaalku waa saddex nuuc horta. Kow waa nin abaalkii garta, markaana gudo, oo amba ha ku gudo meel, ha ku gudo wuxuu haysto, amba ha ku gudo hadal wanaagsan oo fiican oo yidhaaho, waad mahadsan tahay, jazaaka Allah khayr. Midna waa mid garan waayeba, de doqonnimo ha ka ahaato, laakiin garan waayo. Mid saddexaad baa jiraa, abaalkii loo guday wuu garanayaa, laakiin abaalkii waad maqasheen mise waad garanaysiin ayuu xumaan ku bedilaya. Maanta waxaa ka daagan runtii guban Somaliland ay beesha ay degan yihiin, maaragta, beesha Ciise. De waxaa ka daagan runtii nin abaal loo galay oo abaalkii loo galay dhiig loo daadiyey, maal iyo muruq lala bax, maaragtay, la garab istaagay. Maalintii maaragtay dibaabaduhu iyo diyaaraduhu ay duqeynayeen qoriga la qaatay, u shahiiday, maya xabadda isagu iskaga horreysiiyey, maya magaaladii Darraba hadday noqoto guryihii oon garanayno Ogaas Xasan Xirse uga baxay. By the way, maalintaasna waxaa yidhi hala difaaco walaalaha oo hala garib saago. Dee Ogaas Xasan Xirse buu ahaa, Allah u naxariistee. Maantase in la idhaaho Ogaas Mustafe ogaas Etoobiyaanaad tahay waa nasiib darrada maaragtay dhacday weyn ee ku dhacday beeshaa dhexe, inay garan waayaan ogaaskii shalaytoole garab istaagay ee dhiigoogii iyo maalkoogii iyo aqladoodii iyo naftoodii wax walba u huray, inay maanta yidhaahiin, maaragtay, waa ogaaskaas maanta. Laba, waxaan garanaynaa runtii Hargeysa hadday noqoto in ay aad iyo aad ay looga dhisay, waxna lagaga qabtay, afkoogana aan kaga haynaa, maaragtay, meel kastoo Somaliland ay tahay inay garab istaaga. Muuse Bixi waa madaxweynihii hore ee dowladda Somaliland, inuu afkiisa uu kaga sheegay gurmadkii ugu horreeyey, waxqabadkii ugu horreeyey inay Jabuuti ay ka heleen, maaragtay, meel walba hadday tu jaamacadeed noqoto, magaalo walba, maaragtay, ay Jabuuti sidaa u garab istaagtay. In la yidhaha maantana waxaa weeyin cadow ayay yihiin beeshaas Ciise, beelweyntaa Ciise iyo Jabuuti ay nagu tahay. Waa ninka abaalka garan waayey ee Nebi Muuse uu difaacay ee yidhi adigaa i dilaya, inaan maantana la yidhaah Jabuuti ayaa i baabi'inaysaa, kaasay la dhimataa. Runtii labadaa qisadaas iyo waxa dhacaya markaan isku arkay, isku eegay, aad iyo aad bay isku sawaabiyaan. Se Cabdalla Sandheere arrintani talow.
Ulajeedaduu ka lahaa maxay tahay? Waxaan kasii fogeynaya, waan kasii fogeynaya, aragti ka fog ayaan anu runtii aan ka qabaa. Waxaan ka qabaa aragtidaydu ay tahay Cabdalla Sandheere inuu gogol xaadh uu kaga sii dhiganayo dadka beesha Ciise, inuu sabab ugu xasuuqo uu rabo ee dowladda Somaliland uu Ciro hogaanka uu ka yahay tan iyo maalintuu koray ilaa iminka, maaragtay, ay dadkaas ay ugaadhsanayaan, ay maaragtay habeen iyo dharaarba maaragtay ay leeyihiin, maaragtay, dhulkan dhulkiinii ma ahin, inay ku muujiyaan xoog iyo muruq ay ku muujiyaan, ay dadka ay barakiciyaan, ay laayaan. Waa qorshahooga, laakiin qorshihii Ilaahay oo xagga Alla ka socda maaha. Marka waxaan leenahay qorshahana iyo hadalladan Cabdisala Sandheer Jabuuti baana laga soo weeraraya uu leeyahay waa gogol xaadh weyin iyo Ciisana soo weeraray lagu maanta maaragtay ay bilow tahay laweeye oo dad maaragtay lagu godoomiyey oo maaragtay la rabo maaragtay in xagga uu ka bilaabba xasuuqii ugu horreeyey. Waa nasiib darro weyin, waa foolxumona weyin. Ee beesha Isaaq ee shalay tole loo heliyey dee uqaal bay leedahay, waxay leedahay waxgarad bay leedahay, waxay leedahay maaragtay siyaasiyiin bay leedahay. Runtii hadal uun maaragtay la yidhaaho maahine, dadku waa inay maaragtay ay si cad walaalahood beesha Ciise ay garab u siiyaan, ay soo taagaan runtii ninkan iyo dadkan maaragtay xukuumadda qooqan ee indhaha la maaragtay in laga difaaco. Runtii qorsho ballaadhan, qorshooyinka qorsho ballaadhan baa meesha ka socda, qorsho Yuhuudeed baa ka socda maaragtay oo dhulkaa lasoo dejinayo, qorsho Etoobiyaan oo meesha asbaab kale lagu keenaya ka socda, qorsho ballaadhan baa ka socda. Ummadana in la xaaqo ayay qorshaheegu ay tahay. Marka waxaan leenahay inay ka hadlaan beesha dhexe, ay runtii ay muujiyaan garab istaag. Shalay toole siday meesha beeshaasi ay garab niisiisay, maanta ayay garab maaragtay u baahan tahay inaad garab googa aada noqotaan. Waxaan odhanayaa laba kelmadood. Axmed Yaasiin, wasiirka maaragtay ciyaaraha, oo sidii lagu magacaabay ciyaaraha kubadda cagta maantana maaragtay u malaynayo runtii maskaxda dadka inuu sidaa kubadda maaragta uu maaragtay wasiirka ciyaaraha looga dhigay inuu de maskaxdeeda ugu ciyaaro, wasiir uu ka dhigo maaragtay ciyaaraha maaragtay maskaxdeeda. Taas waxaan ka wada maaragtay inuu tago maanta uu tago maaragtay qabrigii awowo Sheekh Ciise, uu yidhaha maaragtay xaggaasi ha la dhiso, ha la qabto, maaragtay Ciisow baaqana niishe maaragtay niisoo diraya. Waxaa ka qurux badan walaal ka uu dhintay, Allah u naxariistay awowo, Ilaahay buu hor joogaa, muddada fogna uu dhintay, laakiin maanta kan ag joogo, kanku ag jooga ayaa maanta ummadani aabbow ah. Ummaddan waxaa aabbow ah, waxaa u ah Ogaas Mustafa u ah. Ogaas Mustafa ayaa la yidhi maaragtay dhulkaagii maahin. Ogaas Mustafa ayaa maaragtay hortaada maaragtay nin wasiir uu sidaas ku haddii hortaada uu ku lahayna maaragtay sidaasuu yidhi. Maanta kuwaasay ahayd maaragtay inaad ka jawaabtid hadalladaas, aad iscasishid, aad war cad aad ka keentaad. Ma ahayn maanta maaragtay meelaan kubaddu aanan joogin inaad kubadda aad ka ciyaartin, garoon khaladaad ka ciyaaraysaa. Garoonka runta usoo dhaadhac oo garoonka iskeen oo wixii xaqa ay beeshaadu ay tabanayso garab joogso. Maanta waxa kusoo socdanay dee kolleyba dee mas-uul baad ka tihiin, ka noqon doontaan adiga odayaasha hadlaya haddii wax ay yimaadiin amba lugahaye ka dhacaan amba meelaha kale ka dhaceen heshiisyadan maaragtay ummadiina maaragtay lagu soo weerarayo. Ugu dambeyn waxaan odhanayaa beesha Jabuuti, kolleyba dee dowladda Jabuuti message iyo fariin ayuu Cabdalla Sandheer u diray, laakiin waxaan la yaabaa maaragtay iyadoo la leeyahay maaragtay xaggaasay waxay ka yimaadeen. Dee waa dowlad weeye, dowladdana maaragtay inay dowladdu haddii xataa accusation la sameeyo, accusation la sameeyo, waxay ahayd accusationkaas maaragtay dowladda uu ninka wasiirka waa wasiir xukuumadeed weeyin, hadal yar maahan ayaana laga soo weeraraya. Dowladdu inay tallaabo qaado, xuduudaheeda xidho, ay maaragtay ay tiraaho maaragtay dee ay tiraaho waxaan maaragtay de inuu maaragtay in la tuso dowladnimadeedana maaragtay ayay ahayd. Laakiin waan ka xunnahay iyaduna maaragtay siday dib ugu dhigayso oo maaragtay runtii dib iskugu dhigayso. Iyada waxaa laga rabaa tallaabadeeda iyo warkeyga inay iyada laftigeyga ay caddayso. Dadku maaragtay runtii inay xabeebsadaan un ma ahin, laakiin waxaa weeyin maalin walba dowladdaadi, xukuumaddaadi iyo dadkaagi iyo sharaftaadii oo sidaas lagu galgalanayo inaad war cad adiguna maaragtay aad ka keebtid. Waxaana leeyahay Cawaale Aadan baa yidhaahaa agoon koriyaay Jabuutay iyo xarbad iyo xabad gabad xabad han yidhaahe. Anu waxaan leeyahay cadow koriyaay ayay noqotay runtii. Cid kastoo wax u qabatid ina maaragta baazuugaha dhinacaga lagu soo jeediyay noqotay, adigoon ma ahayn, waa beelweynta Soomaalina waxay doonaysaa in level la wada noqdo oo maaragtay waxa ummadaas loo wiiqayo ee wax lagu samaynayna waa runtii waa dowladda iyo dowladdaasay haystaan weyin iyo nidaamkaasay haystaan. In la wada sinaado oo waxba la wada ahaan oo la wada baaba'sanaado ayaa la rabaa. Taasna waxa weeye Ilaahay baa bixiyaa, cidduu doonay wax siiyo, inta haysana Ilaahay ha siiyaan leenahay. Wasala Allah wasalam calaa sayidina Maxamed.